La yidhahdo Siciid Deni.
Waa gar.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay, waxa ka dhacaya Suudaan, yani qaybtiisu ka qaadanaya haddii uusan mogtahay dhaqamadaas oo kala joojin. Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaanan jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan. Marka nasiib darradaas jirta, marka waxa waaye waxaasoo dhan waxaa keenaya, Cabdiqaadir, waxaa keenaya dowladda Soomaaliya hadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo cilaaqaad wanaagsan oo la leeyahay dhammaan caalamka oo dhan. Suudaanna dalalka noogu qiimaha badan ee ku jirta caalam alcarabi oo weliba abaal weyn ugu leh oo yani dhowr kun oo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo qaar badan ay maanta mas-uuliyiin jaamacadooda kasoo wada baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Nofembar sanadka 2025. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan, kana soo jeeda beelaha Hawiye, ayaa amarkii ugu dambeeyey duldhigay, isagoo amray in Siciid Cabdilaahi Deni lasoo qabto, la maxkamadeeyo, sidoo oo kalena cuqubada ka dhalata dagaalka Suudaan uu mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadanayo. Xilli Sheekh Cali Wajiis uu mas-uuliyaddii ka ilaaliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu maamusha guud ahaanba hawada Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis intuu islahaa taageero u sameeya dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wuxuu sii cayriyey dad fara badan oo dowladda taageersanaa, kadib markuu sameeyey eex iyo qabyaalaad, sida oo kalena markaasi uu si aan sal iyo raatoona lahayn wax uga sheegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma diidanin in Puntland uu Imaaraadku xiriir la leeyahay, ma diidanin in garoonka Boosaaso uu Imaaraadku isticmaalo, xarumo ku leeyahay. Allah, Ilaahay baa og, Allahu yaclam, Allahu aclam. Intaba wuxuu transit ama wuxuu keensado ma garan karno, laakiinse waxaan ognay inuu halkaas xarumo ku leeyahay, Puntlandna uu taageero. Ma garoonka Boosaaso keliyuu joogaa? Wuxuu joogaa Berbera oo xarumo ciidan buu ku leeyahay. Wuxuu joogaa xerada Generaal Gordon, isagoo 4000 oo ciidan taageera, dowladda federaalka ka taageero amniga magaalada Muqdisho jooga. Wuxuu la howlgalaa ciidanka Maraykanka ee Ballidogle jooga. Sheekh Cali Wajiis xataa wuxuu ku dhiiran waayey in dowladda uu sheegayo ee Carabeed, oo annagu aan leenahay waa Imaaraadka, in uu sheego ayuu xataa ka baqay.
Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan. Marka nasiib darradaas jirta, marka waxa waaye waxaasoo dhan.
Shiikhii u doodaya walaalaheen Suudaan wuxuu ka baqay dowladdii dhibaataysay inuu magaceedii sheego. Sidoo oo kalena wuxuu duulaan iyo weerar ku qaaday siyaasi Soomaaliyeed oo magaciisa sheegay, isaga oo eeddu meeshii ay lahayd uu ka duway. Sheekh Cali Wajiis dowladdii islahayd difaaca dowladda wuxuu u bedelay weerar deegaan gaar ah. Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa, ku falanqayn doonaay. Soo dhowaada. Aniga siyaasad ahaan waan ka aragti duwanahay Siciid Cabdilaahi Deni. Marka aan u hadlayo nidaamka dastuurka iyo sharciga aan ka hadlayo, macnaheedu ma ahan inaan taageersanahay Deni. Waxaan ilaalinayaa sharciga iyo kala dambaynta. Wuxuu Deni ku qaldan yahayna waan sheegayaa, wixii looga qaldan yahayna waan sheegaya. Intaas haddaad adigu dhibsanaysid oo aysan kugu socon, walaalow iska baxa. Haddaad rabtid in wixii khaladana la sheego, wixii runana lagu addimay aad diidan tahay, iska bax. Haa, anigu xor baan ahay. Danina mushaaharaad kama qaato, Xasan Shiikhna mushaaharaad kama qaato. Shalay Xasan Sheikh nidaamka e visan ku dhiirigelinayay, markhaati baad iga ahaydeen. Maantayna ma aqbali karo, ummadda Soomaaliyeedna uma sheegi karo dowladda Soomaaliya hawadeedii way la soo laabatay iyo maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya dowladda federaalku ma oga. Ummadda waxaan u sheegi karaa ma ahan inaan runta sheegaa fiican oo xaqiiqada sheego. Soo dhawaada dhammaantiin. Sheekh Cali Wajiis afar qodob buu ka hadlay. Waa midda koowaad, eed iyo cambaarayn buu dusha ka saaray. Wuxuu caddeeyey in magaalada Boosaaso caloosha u shaqaystayaal Kolombiyaan ah dagaalkaasi ay ka qayb galaan, isagoo soo xiganaya websiteyo caalami ah la qoray. Ma ogtahay, daawada, inaan websiteka caalamiga aniga kiraysan karo, websiteka Middle East Eye? Haddaan rabo maanta inaan sumcad dilo magaalada Muqdisho, Iyo xerada General Gordon, ma ogta inaan $1000 keliya siin karo websiteka Middle East Eye oo wax igu daabaca oran karo? Caddayn ma keenin, fiidiyoya ma keenin, xog rasmiya ma keenin. Xalay baa ugu dambeysay waxaa hadlay safiirka Midowga Yurub u fadhiyay Suudaan. Wuxuu yidhi meelaha nalooga soo duulay waa Jaad iyo galbeedka Libiya u dhahay. Soomaaliya ma soo hadal qaadin. Liibiyaankii oo qirsan in aan Soomaaliya looga duulin oo leh Jaad oo waddanka dariska laahay, mataqaanaa iisheeg, Suudaan, oo weliba qabiilka Xamdiitina ay degaan xuduudka Suudaan iyo Jaad, Libiya iyo Xaftar dhankiisana hubka looga gudbinayo, maxaa ladoo shiikh iyo culimo Soomaaliyeed sheeganaya aad dhibaato aysan aqbali karin ummadda Soomaaliyeed ugu soo hogaaminaysaa? Midda kale, Boosaaso iyo Muqdisho maxaad ku kala jeclaysatay? Aniga maanta dhib lama jeclay Boosaaso iyo Berbere iyo Muqdisho, waa magaalooyin Soomaaliyeed. Adigu maxaa dekano aysan Soomaaliya qaadi karin? Ila Suudaan Puntland ma taqaan, Soomaaliya taqaanaa ay ugu soo jiidaysaa. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu cunfi iyo qabyaalad iyo nacayb deegaan gaara uu ku jiro sheikhan. Waa qodob qabso. Waxaan caddayn ka dhiganayaa safiirkii Midowga Yurub ee Suudaan, waa tanaa warqadiisii xalay. Wuxuu caddeeyey in Suudaan dalalka laga soo weeraray ay yihiin Jaad iyo Libiya, waddanka siyaasad ahaan martigeliyey mataqaanay RSF na ay tahay Kenya. Soomaaliya baabka kuma jirtaba. Fuustada Soomaaliya lagu soo dilindilaynayo, magaalada Boosaaso lagu soo dilindilaynayo, waa mid wadamo kale ka timid weeye. Haa, dadka Soomaaliyeed marka inay cunfigaas qaataan ma aha. War Boosaaso waa Soomaaliya, waa inaad difaacatid. Taasaan anigu gudanaya waajibaadkeeda. Halkaas idhi wuxuu sheegay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka waa qaldan yahay, aniga taa aaminsan. Laakiinse sheikhu inuu dhaho nidaamkii federaalka baarlamaanku ha bedelaa, isagoo weliba reerkii Hawiye dee ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud laga urinayo, maxay u fasiranayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeedo oo cunfiga qabiilka ay cadiifadu ku badan tahay? Maxay u fasiranayaan? Ninkaasi dowladda ma wuxuu ku dilayaa dadka mise uu soo jiidayaa? Sow macnaheedu ma aha nidaamka federaalku annagu see rabnaa in loo bedelo tartiib tartiib, in Soomaalida laga farabaro baan rabnaa, in sidii madaxweyne Farmaajo wax ku waday loo sameeyo, in nidaamka federaalka la dhaho hala bedelo? Sheekh Cali Wajiis markuu dhaho oo berri baarlamaanku ay bedelaan, hadda amarka Sheekh Cali Wajiis baa lagu shaqaynaya, soo maaha? Nidaamka federaalkas ayaa bedeli kara? Ma shiikh inta miidiya ka hadlay baa bedeli karo, mise afya dadweynuu rabaa in loo qaado? Su-aalaha la raba in la weydiiyo isaga. Amar buu bixinayaa ninkii, waa nin dowladdii amar siinayo. Waa midda saddexaade, wuxuu caddeeyey isagoo isla dowladdii difaac inuu dhaho hawada Soomaaliya waxba ma maamulno oo maamulka Puntland waxa ka soconay deegaankiisa ma garanayno. Si cad u waa dhegeysanaysa. Okay, maxaad marka nidaamka e-visa lacagta noogu soo rogtay haddaadan garanayn hawadii Soomaaliya cidda maamulaysa, cidda soo gelayso? Ilaan air spacekii Soomaaliya wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho ee $60na waad guruubsanaysaa. Anaa la iga qaday haddeer Puntland tagade. Haddaadan diyaaradda Imaaraadka ee hawada Soomaaliya soo gelaysa ogeyn oo transitka ku ah Boosaaso ee hubka gudbinaysa aadan ogeyn, maxaad lacagteeda iga qaadanaysaa? Waxaad ogoshahay inaad lacagta qaadatid, laakiinse inaad hawada Soomaaliya difaacid ma rabtid. Hadhowna eedda waxaad dusha ka saaraysa maamul goboleedka Puntland iyo Somalilandna waxaad ku khasabtay nidaamka e-visa. Markaas nidaamka e-visa lacagaa ku jirta oo adaa si gaara u cunaya, laakiinse markii hawada Soomaaliya dhibaata timaado waxaad leedahay anugu ma maamulo. Kala hayn iyo isku hayn kala daa, kala hayn iyo isku hayn kala daa. Hawada Soomaaliya dowladda federaalka lagula xisaabtamaya. Waa waxaan u dooday nidaamka e-visa inuu noqdo nidaam qaran. Haddii nidaamka e-visa baa maanta la sumcad dilay, haddii nidaamka e-visa uu yahay waxa qabiil isbaare hawada dhigtay, hadda ha la caddeeyo, saasay noqonaysaa. Ha, maxaan dadka ula tagaynaa annaga? Ilaan annagaa dowladda difaacina, e-visa ku difaacayna. Marka e-visana aad guratid, aad dhahday hawada Soomaaliya Deni baa mas-uulka ah, hadda Deni kusoo wareeji marka nidaamka e-visa isagoo ha maamule. Hadda saasay noqonaysaa. Laakiinse beerka jecle, xaydha jecle, walaalow naga daa. Taasina waa arrin tan ka muuqata hadalladiisa. Maxaa dhacay marka? Sheekh Cali Wajiis wuxuu islahaa dowladda difaac, balse waxbuu sii fogeeyey. Dad badan oo dowladda taageersanaa buu ka cayriyey, dad badan oo dowladda taageersanaa buu ka didiyey, waana sababaynaya. Sheekh Cali Wajiis wuxuu doonayay inuu difaaco dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, isagoo eedii oo dhan dusha ka saaraya Puntland iyo Siciide. Laakiin Wuxuu samaystay halkii uu difaaci lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo mas-uul qarana. Ceeb maaha in madaxweynaha la difaaco. Wuxuu weerar ku qaaday gobol dhan oo Soomaaliyeed, weerar ku qaaday. Halkii uu midayn lahaa shacabka, wuxuu isku diray maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland iyo Filan Soomaaliya. Dad badan anigu aan ka mid ahay iyo kuwo kaloo i daawanayo oo diidanaa Imaaraadku waxay hadalkiisa u arkeen isku day uu ku qarinaya cadaalad darro. Taageerayaal badana waxaa jira Siciidani ka soo jeeday. Waxay hadda dareemayaan in Xasan Sheekh culimmadii uu siyaasad u adeegsanayo, taas oo dhaawacaysa sumcaddii madaxweynaha. Wuxuu dadka tusay in dadka difaacaya Xasan Sheikh ay yihiin dad beelaysan. Marka nin shiikha oo Hawiye ah oo Sheekh Cali Wajiis oo kale ah uu difaaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo afkiisana laga dareemaya eex qabiil iyo nacayb gobol kale, shacabka Soomaaliyeed waxay isla markiiba yidhaahdaan ama dhahayaan, dadka badanoo aragtidiisa ka falceliya waxay leeyihiin, waa culimo reer hebel ah, ma aha nin dadka iyo dalkaba difaacaya. Taasina waxay dhaawacday sumcaddii madaxweynaha bay daawacday. Sheekh Cali Wajiis marka maxaa looga baahnaa? Aniga iyo adigaba ma diidi kartid in Imaaraadku uu Boosaaso joogo. Anigu ma diidi karo, adiguna ma diidi kartid. Anigu ma diidi karo inuu Imaaraadku Boosaaso joogo, adna ma diidi kartid. Inuu Muqdisho iyo Generaal Gordon joogana ma diidi kartid. Inuu Berbera joogana ma diidi kartid. Maxaa laynaga rabaa marka? Caddayn. Hebel baa wax qoray, website baa qoray, websiteka caddayn ma keenin. Wuxuu keliya sheegay in Boosaaso ay transit ku tahay diyaaradaha Imaaraadka oo hubka u qaada RSF. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Yaa la rabaa marka inay hawshaasi soo xaqiijiyaan? Guddi madax bannaan oo dowladda federaalku ay qabato muddo weliba 20 beri ah. Marka eedda la soo jeediyo, dowladda federaalku inay guddigaasi qabato, ay tagaan Boosaaso, ay soo qiimeeyaan. Dowladda federaalku guddi ma qabatay? Maya, dowladda federaalku guddi ma qaban. Loolankiibay dhinac kaga biirtay, waxayna la safatay Imaaraadka. Taliyihii sirdoonka Suudaana imaaday, soo dhoweyntiisii hoos baa loo dhigay, kii Imaaraadkana waa la weyneeyey. Maalintii la rabay in midowga golaha ammaanka laga difaacana, dowladda federaalkii ambassador Abubakar Baalla waa ka dhuunteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo xilligan eedda Boosaaso loo soo jeedinaya kama hadlin. Dowladda federaalka maxaa marka haddii ay daacad tahay laga rabaa? Guddi madax bannaan. Haddaba aniga hadda xataa waa aaminsanahay, guddi madax bannaan ha xusho eedeymaha Boosaaso loo soo jeedinaya, ha tagaan, ha soo baaraan. Hadday ku soo arkaanna ha caddeeyaan oo tallaabooyinkan ha qaadaan. Kow, safiirka Imaaraadka waa inay u yeeraan, kan Soomaaliya waa inay u yeeraan, Qaramada Midoobay inay dacwad u gudbiyaan, walaalaha Suudaan waa inay raaligeliyaan, waa in lala xisaabtamo maamulka Puntland iyo Imaaraadka. Haddii arrintaasi caddaan weydo, guddigaas madaxa bannaan uu waxba soo waayo, waa in raaligelin la siiyo maamulka Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Ummadda reer Puntland ee balaayada lala rabana waa in mataqaanaaye laga difaaco oo dowladda federaalku intaas samayso. Labadaas ma haysan tolow Soomaaliya idinka idinla gardhiganaya. Dowladda federaalku guddi madax bannaan ma samaysa? Maya, maysan samayne. Xataa Puntland ha weerarto, qoraal intay soo qortay ma tiri Puntland, ayadoon xataa guddi madax bannaan samayn, Puntland waxaa laga weeraraa Suudaan ma tiri? Maya, way aamusan tahay. Marka shiikhanan muxuu eed uga gelayaa gobol dhan iyo dad Soomaaliyeed? Muxuu eed uga gelaya? Muxuu shiikhan Cali Wajiis sheeganayo isla dowladda federaalka difaac, muxuu gobol dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo berri uu cod uga baahan karo uu dulmiga eedda uga gelayaa? Muxuuse godobta siyaasadeed ugu soo jiidayaa Hawiye? Ilaan waddankeennu waa Soomaaliya, Xasan Sheikha mas-uulka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya xataa hadday cuqdadii nacay u qabta Puntland, eed maysan saarin, ka aamustay. Isagu ma cid baa dirsatay? Afhayeen dowladda federaalka ma aha, shiikh halkaas jooga weeye. Amaradiisana waxaa moodaa inuu xiriir la leeyahay dowladda federaalka. Muxuu godobta intaas lagu gelaya? Isagaa raba in la waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiis, in laguu nasteexeeyaad u baahan tahay. Gole ceebeed baana dhex taagan tahay, culimaduna inay siyaasadda ku dhex milmaan ma ahan. Gole ceebeed oo aan kuu qalmin oo munaasab ahayn baad dhex taagan tahay. Intaad is leedahay wax hagaaji, waxa sii xumayn.
Runtan kuu sheegaya anigu, fulaynimadaada xataa waxaa ka baqday magaca dowladda Imaaraadka inaad soo hadal qaadid. Seebaad marka ummadda danteeda uga shaqaynaysa adoo magacii Imaaraadkaba ka baqaya? Seebaad ummadda danteeda uga shaqaynaysa? Adeera, wax isku fal, hadalladaadana dib u eeg, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, dhibaatana ha u kala dhex dhigin. Maanta waxaad fursad siisay kooxo badan oo go'doon ku jiray baad nefi siisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Cali Wajiis qolyo meel loogu go'doonsanaa oo aan gar joogin buu gar naga siiyey. Nacallaa shaydaan ku yaadhe, wallaahi kuwaasuu gar naga siiyey. Waxayna leeyihiin, soo ma jeedaan oo kuwaasa bayna leeyihiin. Waxaan maqli jiray oday Mareexaan baa loogu duceeyey baa layidhi, kiran ciriyood gal markaad yaatid Allaha kugu yasiro. Niman buu go'doon noogu jiray oo gar laga joogo oo Soomaaliya o dhan ay ka kor joogto buu fursad siiyey. Kaarka maanta adeegsanayaan waxaa weeye hawada Soomaaliya, amniga dalka, xuduudaha, lacagta iyo arrimaha dibaddaba. Waxaa dastuurka federaalka u xil saaray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay Boosaaso wax ku og tahay, ha timaado, sidii safiirkii Turkiga u yimid maalintii Boosaaso. Safiirka dowladda Soomaaliya ha imaado, safiirka Suudaan ha imaado ee Soomaaliya joogo, ha baarto, ha caddayso. Maxaan ku jawaabnaa? Waxaan ku jawaabna mahay inaga garjoogaa. Marka runtaa fiican, xaqiiqaduna waxay tahay Xasan Shiikh iyo Daniba iyo Ciraba iyo Axmed Madoobe waa camiilo Imaaraad. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah markay yaan been loo sheegin. Sheekh Cali Wajiis keliya waxaa laga rabay inuu dhaho: waxaan dhaliilayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusitaankiisa, waxaan dhaliilayaa in dowladda federaalku ay ka aamustay. Ma orane Xasan Sheekh Maxamuudna hoosta ku gashaday. Waa Xasan Sheikha dowladda Imaaraadka walaalaheed, Danina wuu weeraray. Arrintaasi qabiil bay u ekaanaysaa, qabiil bay u ekaanaysaa. Ha sharciyada iyo dastuuriyana xaq uma lihid, maamul goboleedna xaq uma leh hawada intaas.